Horta runtii wuxuun baan arkayaa ninka afhayeenku inuu baalkii la gebadhaclaynayo nabad iyo caano kala garan laayahay, colaadii nabad waxa u dhexeeya kala garan laayahay, dariiqiisu halkuu yahay u mari lahaa iyo wuxuu sheegan lahaana uu garanaya ugu hagaago. Runtii nimanka jidda jooga ee G36 iyo nimanka SSB waxaan leeyahay hawsha haysaan waadin ogsoonahay, inaanu ognahay, si fiicanna waa yeesheen, halkaana hore uga sii socda. Nimanka meesha jooga ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku soo qoranaya ama magaciinantii, waxaan leeyahay waxba marba ha gabidhacalayn, kor dhinac ha cararina, waxba kolla Puntland ha fuulina, kolla Somaliland ha fuulina, waxba kolla Daacish dabada ku xidhna, kolla halkaa doontan ha marina. Rag waa is haya. Maanta go'aanadii aa soo saarteen ee beelweynta Harti iyadoo isku dhammaystiran oo shirkooda kii ugu yaraa kii ugu weynaaba joogaan, waxaa cilaamiseen oo go'aansateen inaad dagaalantaan. Anugu waxaan leenahay welcome, kusoo dhowaada. Dagaalka laftiisu horta waa wada Ilaahay noo dhaliyey, weligayna dagaal kumaanaa raacin. Inta aanu lahayn ka joogo waardaayana wuxuun baan lahayn maatida ku noole, maatida waa la ilaaliyaa ee maatida dhiiggeeda haddaadinina se, laakiin waa garan weydeen, waa idaafna waa garan weydeen, intaaba waa idiin sheegno waa garan weydeen. Se laakiin maanta haddii shalay tolo Nuuxan ku canaanay ciidanka sii daa, maanta ciidanka waa saxan yahay oo looma baahna ciidanka howlihiisa nidaamkiisa. Dhalinyaro wada 15 jir iyo 20 jira ayaa halkaa jooga SSB G36, iyagaana ka dagaalamaya. Qarankuna waa inoo dhexo. Ninka Sool iyo Sanaag iyo Cayn soo qortay iyo ninka G36 soo qortay iyo ninka SSB soo qaatay, saddexduba waa reer Somaliland, waa saddex beelood reer Somaliland ah, saddex bana bartan kuu yahay. Waana waxa weeyaan dee halkii loo noqonayay marjaca. Waxaan leeyahay markaynu isku soo dhammaadno ee midkeenba toban toban qof ka soo hadho, innagoo gacmaha is haysanna oo isbaryayna, weliba nabadda baryayna ayaynu iman doonaa. Meel kalena u ceel tegaynaana ma jirto, meeshu waa isla halkan. Ta kale wuxuun baan leeyahay war calaacalkuma wanaagsana, raggana calaacalka looga wanaagsan loogana qurux badan. Nabaddana qaab looga hadlay leedahay, colaaduna qaab looga hadlay leedahay. Maalinna sii orod, maalinna soo orod, wax la qaadan karana ma aha, wax loo iman karana ma aha. Wax walba in laga fogaadaa wanaagsan. War dagaalkaaga qaado, xoogaaga fuul, xiniyahaaga fuul, dhaqaalaha urursan 30-ka bisha amba dhowr iyo labaatanka bisha amba shanta bisha. Ilaahay wuxuu kaa siiya waa nasiibkaa. Annaga laakiin maanta ka bacdi maalin dambe oo dib ay u soo noqonayaan namadaasi ma jirto. Haddaad sii guri lahayd bood la tegi lahayd, haddaad Boosaaso u qaxi lahayd, haddaad Garowga u qaxi lahayd, meeshu waxa weeyaan goofku waa goofkaygeena anaa ku lisaya. Kolley xaggan hawsheeda saasuma murugada noqonaysaa.
Waxaan ku weydiin Cabdi, hal su'aal aan kaa dhex galo, sorry. Horta dee topicu waxaan ka horta waa falanqeynay, sheegtayba shirkii baan ka hadlaynay. Nimankan adigu miyaad aaminsantahay nimankan inay colaad isku wada raaceen, mise waxaad leedahay beelaha qaar baa aan colaadan lagu qasbayaa oo iyagu nabad rabaa? So waxaad leedahay iyaga dhammaantood colaad bay isku raaceen. Adigu maxaad ka aaminsantahay shirkan?
Inaadeer laba qodob keliya buu kugu sheegay.
Haye.
Garaadkii guud ee weyntaa Dhulbahante ee mastargala dagaalka waad ogeyd shalay tolo siduu u hadlayey.
Waa gartay.
Isagaa abaabulay fidnada, fidnada lama toosiye, isagaa toosiyo nimadaa yaryare raabare xiniyo aanay lahayn geliyey oo meesha keenay. Reerkaa Warsangeliye halkaa degan ee gaaba degan ee nabadda ku degan ay xoolahooduna nabadda ugu foofiyeen, dhaqaalahooda iyo ganacsigooda ku watay, iyagana iyagaa qoriga geliyey, iyagana way belay ka soo noqdaan ma joogaan. Iyagina maantay hadleen, dagaalla way qaateen, waana ku baaqeen, waana ku midaysan yihiin. Marka baytulqasiid ka dhexeeya waxa weeyaan waa dagaal labada qaybood, xagga xaggaaba. Markaa sabab ala sabab aan maanta u idhaahdo waar nabad colka ma lagu dayey, may laguma dayiyo in dee tigidhkiibaa la geynaya. Aakhire weligeed waa loo sami jiray, nin waloo kastaa wuxuu shaqaysto ayuu aakhire ku xisaabtami jiray. Annaga intii hore Ilaahay xasanada nooga dhigo, laakiin se xagga naartaabanu badanna waan waalnay, waa siduu baabku sheegay. Maanta saliidna waan ismarno, cidna qabsan kartaa ma jirto, qofna qabsan karaa ma jirto. Annagoo ordaynaanu gelaynaa, kamana soo noqonayno.
Waan degayaa, ma hadlaa Ceergaabo?
Marka
Ma ka hadlaa Ceergaabo iyo nimanka Harti?
Waaye Cabdi, ma dhamaysa ninkaa soo dhameeya baan filaya. Dhamee marka.
Waan degayaaba.
Ay, ku soconaada, ku soco baabu, haye, ku soco.
Sida.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi waa hadiyad dagaalka Ceergaabo ee midhintaa lagama soo qaadayaan Harti, waa been. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan iga saddex nin maray siduu Ilaahay uga adeegyay Muuse Ismaaciil uga adeegyay Harti iyo Habar Jeclada joogtaa magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo, Hartigu way ku jabayaan. Bal hadda midhka aniga igunta waxaan leenahay soo dhaqsada hadiyadda sidaana keena niyo. Dadku markay duulayaan lama joojiyo. Reer Warsangeliyow, Waxa la yidhi raggu waa laba, waa ninku nin iyo nin dee. Ninku nin haddaad maqasho waa nin adiga, waa nin. Ninku nin haddaad maqasho waa ninka yidhaahda mawlida ma guursadaa, mawlidow dagaal ma qaada, mawlid inaad ma guursata mawlid wax kuley deeska daamaya waxbaa guursani mawliduna tashado may mawlido inaad kaalay nagama dila may naga da laba un soo kala warsan garow. Maanta halkan la iman maayo, weligiina ma imanin, weligiina Muuse Ismaaciil kama qaadin, weligiina Ciisa kama qaadin, weligiina meeshan ma imanayo. Waa kuwa ay maqlaya weliyo biliyo tale way ku jabayaan sidii maalintii dhaweyto si ka daran bay ku jabayaan. Laba un soo kala gala warsangeliyow niyow gala dagaalka.
Hartiga ahayd annagaa kugu haynay Jigjiga.
Dee haaye, waa caadi, dee ii kaadi dhamayste anuu dagaalka
Jigjiga kugu haynay inaad caawa caydo.
Waa ogaadeen maad ahayna ii kaadi.
Ogaadeenka manaa dhalay soo
Rabasana maad ahayna ii kaadi, anigu nin lahayaba ma ihibe.
Wallaahi rabsaan ka bilaabayna.
Bal ama horta anigu walaa nin lahayaba ma ihiye, rabasiya cida kale toonas ma taqaanaane. Xageed aniga anu wax u mafaalinaya, xageed aniga dabii soo tiri.
Xagee kabla lagu kala wada?
Waxay maxaad kula war meesha lagu yidhaahdo Ceerigaabo waad ku jabaysaa.
Meesha meel kasta waa la isku gelayaa Jigjiga.
War waad kibraysaa baan ku uri, waad kibraysaa, waad kibraysaa.
Dambe ku qayili maysid.
War dhegaysa inaadeen waxba imaka saacadan aan kula hadlayo.
Wallaahi inaadan ku qayilay Jigjiga dambe xitaa cag ma soo dhigaysid.
Horta walaal eeg, saacadan aan kula hadlaya baan ku uri anigu, bal meesha lacagta dhigaya iska daayo.
Hargeysa lacag dhigi weyday aanu kugu marti gelinay Jigjiga.
Waar aniga Jigjiga layguma martigeliyey, adigu maxaa tahay adigu?
Aniga Jigjiga dambe
Adeero, hadhis hadhis.
Aan dhameeya inaadeen.
Ayaa, yes.
Jigjigana aniga ale, daroorna aniga ale, rabasana aniga ale.
Maanta waa inaad ku tuftaa.
War wallaahi caawa
Idhegste, maxaad cabaadaysaa inaadeen? In badan baan horta inta nool ee Dhulbahanta nool.
Ninka hadal uga ninka qaabko yaan hadal lagaa jirin soconayo.
Hadalkun baan kuu sheegayaa. Eeg, anigu waliyo biliitira Ceergaba ma aqaano. Waxaan aqaanaa un niman Muuse Ismaaciil inay joogaan oo Garxajsi. Waxaan aqaanun tan iyo 91-kii siday isku dilaysiin. Waxaan aqaanun tan iyo ina Mire siday isku gelaysiin. Waxaan aqaanaa nimankaasi inay niman adag yihiin. Waxaan aqaanaa kibirka inaanay aqoonin. Waxaan aqaanaa harti inaanay cag u dhigayn. Waxaan aqaanaa magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo inaad kibrayso ninka Dhulbahanto. Waxaan aqaanaa Muuse ninkii la odhan jiray Muuse inuu Gooja Cadde ku kibraaye. Inta iminka Dhulbahanta noolna waxay ku nool yihiin inta yada Ilaahay ka daaye. Anu waxaan rag lahaa ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, ka daayadayda hadday doqonnimo dhashay oo waxaa ku leeyahay. Haddaba maanta horta Ceerigaabo waad ku kibraysaa. Warsangelina ama rag bay noqon ama naagay noqon. Nin baa waxaa laga hayaa nin iyo naag.
Igu xaji ninka, igu xaji markuu buruqdiisa.
Iyo dhegaysadii.
Waay.
Waxaan kuu sheegayaa magaalada Ceerigaabo la yidhaah dagaalkaasay weydiiseen. Magaalada Ceerigaabo la yidhaah wallahi waa beentaa oo bilaahi waa beentaa oo tallaahi waa beentaa inaad soo weereeri karin. Ilaahayna wuu joogaa, Muuse Ismaaciilna wuu joogaa, Ilaahayna wuu joogaa, Isaaqna wuu joogaa, Ilaahayna wuu joogaa, Muuse Ismaaciilna wuu Le iyo bile iyo tollay ka tahay.
Maxay ku imaan karaa meesha? Qaab noocee ku
Hadday keligood isku yimaadaan Muuse Ismaaciil baa guulaysanaya, ragga Isaaq yaalu baa guulaysanaya. Ceerigaabo ma taqaana miya? Ceerigaabo waxa haysataa iyo Gooj Cadda iyo halkan yar cadda iyo dhulbato iyo buu hodlaagtiisa waxa haysataa. Ceerigaabo kama kaftamaan Muuse Ismaaciil yow. Ceerigaabo way ogyihiin Warsigayaan. Ceerigaabo way ogyihiin maanta inay kaftamin nimanka Muuse Ismaaciil. Ilaahay way joogaan, kugu iman maayo. Maalin walba waxaad tirahdaa shir baan qabtay, dagaal baan
Ilaahay ciidaga, Ilaahay waa Ilaahay.
Isagu Ilaahay kuma odhan lahayn. Wax Ilaahay wuu joogaa baan ku uri, ilaa maan dambaabini. Muuse Ismaaciilna wuu joogaa. Ninkii Ceerigaabo gelaya hartiyow inaadan imanka gal saacadan, laakiin anigu ballan un baan kugu qaadayaa inaad hadyaduu sido Muuse Ismaaciil. Ballan baan kugu qaadayaa inaad meyd badan sido. Ballan baan kugu qaadayaa inaad taariikh badan sido. Ballan baan kugu qaadayaa inaad kibrayso. Ilaahay wixii igoogay oo rasuulkiisu wixii igoogay waxyi iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Ninkii yidhi baan ahaa Muuse, Ilaahayna wuu ku hayaa, Dhulbahantana wuu ku hayaa. Caawana waxa iga qortaa waxay iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqda. Nin baa bahdiilo odhan jiray bartaa gala geybta idinku gala nacalaa ku yaalay reejisoga, xagga reejisoga mara oo dagaalka yaqaan. Waxa igu wallaahaya Ilaahayna wuu idin hayaa hartiyo, Muuse Ismaaciilna wuu idin hayaa iyo Isaaq halkaa yaalla. Hadalkuna waa iga dhan, Ilaahay baa sidaa igu.
Way hal su'aalaan ku weydiiyey.
Maya, Nagu weydiin.
Gala dagaalka. Gala dagaalka, gala dagaalka. Anaa idin idhi idinku difaacinaysa jooga Muuse Ismaaciil, magaaladiina iska haysta. Hartiyow gala dagaalka niyow, hadiyadaas sidaan hore u keena niyow.
Hal su'aalaan ku weydiiyey. Su-aashu waxay noqonaysaa, Baabullaahi, dee milyun baad ka hadashaa inta badan, hanjabaad weyn baad dirtaa, nin dee jabaadiina wadahaan jirta, anigu waan ku garanayaa. Adigu dagaalkan ma tegaysaa? Candhalaabkaaga xumaa ma qaadanaysaa oo jiidda hore ma lagugu arki doonaa mise TikTok?
Waxa wallaahi caawa waxaan dirayaa 28 gaadhi, 28 gaadhi ee gaashaan buuri wadato oo ay abtiyaashaa wataan oo hogaaminayo.
Runta ka
Haddaan wax badan haday, haddaan wax badan baahantay, haddaan wax badan ku nabad ku baaqaana waaba garac garac dhalay maanta.
Baad leedahay oofti waa loo diray ooftii.
Ooftii 28 gaari oo gaashaanbuuri wada taaban caawa kurta ka jaraybe, oo weliba oo fureen wato oo gacmuhu cuncunayaan, oo yidhi waa maxay waxaan bilaa ilaaheenu aanu lahayn, waar ka jooga, waar ka jooga, waar ka jooga, eenu lahayn waar daaya, ee waa maxay soo socdaa uun. Marka waxa weeye ninkii gelayow iyo ninkii ka hadhayowba, anigu waxaan idiin sheegayaa dagaalka waa ku jira, waanan gelayaa Laascaanood, Ceerigaabo meesha la yidhahdo, mid kale ma gelayo, Ceerigaabo meesha la yidhaahdo. Ilaahayna waa igaga horreeya, waa casaawajalle Muuse Ismaaciil oo dood iyo deeq iyo dirina Ilaahay siina waa igaga horreeya. Dhashii miraa joogta, dhashii mire, dhashii waxaa joogta.
Dee su-aashii haddana.
Hadalkii wuxuu ku dhan yahay, aniga buug yar hay soo qaadanina, dumarka iyo carruurta ha ismajiinina. Hal bila iyo 2 bilood mooye wuxuu dagaalku socdo, 3 bilood bay ku dhuflaynayaan Muuse Ismaaciil Ceergaabo iyo Isaaqii joogaya Habar Jeclaba. Niyo waa taa Ceergaabo car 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 car. Anigu waxbaan ogey, wallaahi waxbaan ogey, oo bilaahi waxbaan ogey, oo tallaahi waxbaan ogey, oo waxyi iguma soo dego, oo hadiyad baad u sidaan nimankaa. Wallaahi hadiyad baa sidaan, wallaahi meyd baa sidaan, wallaahi waxaa sidaan hub fara badan. Waar hadiyadda la soo dhaqsada, waar Dhulbahanta hadiyadda la soo dhaqsada, war Dhulbahanta hore u soo gola Laascaano. War in maadir rayaal waa idin baryaya, war in maadir rayaal waa idin baryaya, soo yaaca, war soo yaaca, war soo yaaca, war gala Ceerigaabo noo kaalaya inaadeen. Waana idin salaama. Hadalkuna waa iga dhanyihin. Ninkaa Muuse Ismaaciil hadalka waa uga baxay.
Haa, waraadhe, salaamu calaykum. Horta waa salaam balay maqlaa Sultaan, Sultaan maqal ma jiray ballaari.
Inaad de mar horaa hadashee aynu qaybsanay.
Maya. Maya, sugsakiyow de, sugsakiyow, maxaa baab miyuu carar?
May khadkaa ka xumaa.
Deme baabka suldaanka adigu.